Maamulka degmada Jalalaqsi, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhoweyno in Faataxa Coffee oo galab maantay laga daahfurayo in degmada Jalalaqsi, taariikhduna ay tahay 16 bishii 11aad 2025. Waa goobtii ugu horreysay ee cafeteria ah ee aan Jalalaqsi laga yegleelo. Taariikh ahaanna way qormi doontaa insha Allahu. Dhallinyaradii yegleeshana waan ugu mahad celinaynaa hal abuurka quruxda badan leh ay la yimaadeen. Degmadeennu way u baahnayd inay hesho goob bulshadu ku kulanto, qaybaheeda kala duwan isku waraystaan. Waa goob aad loogu baahnaa, waana hal abuur shaqeeyey. Runtii waxaan leenahay dhallinyaradii fikirtay, Ilaahay caqliga idigama qaado. In cid kasta oo in dhallinyaro ahna waxaan ku boorinaynaa dariiqa dhallinyarada raaceen inay raacaan ee la yimaadaan hal abuur cusub. Runtii waxaad moodaa niyad ahaan dhallinyarada barnaamijkan samaysa inaan sugayn. Maalin dhowta maraan sharxayay in cashir ahaa dalxiiska, waxaan soo qaatay inay Jalalaqsi lahayn goob qurux badan oo aan dalxiis u tagno aysan lahayn, hadday noqon lahayd jirdiinooyin ama goobo galabtii lagu nasto oo waqti ay ku qaataan bulshadeena qaybaheeda kala duwan. Okay, ganacsigu ama waxaa la yidhi tijaara lahaa baraka. Tijaaradu ama ganacsigu wuxuu leeyahay waa barakoobaa. Marka waxaan leenahay tijaaradii barakowda Allaha idiiga dhigo. In runtiina waxaana la yidhi xadiis kalena wuxuu yahay gacaniba gacantii ka sarraysa way ka khayr badan tahay. Intaad tuugsan lahayd shaqayso, halabuur la imow, shaqayso. Shaqaduna waa sharaf. Shaqadan maanta dhallinyarada ay noo bilaabeen iyo goobtan quruxda badan leh ee meelo kale xirxiran leh ee cunto fudud leh ee wax kastaba aan ka heli karno, intii aan abuurtay waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allah goobaan waqtiyada.